Salaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo la dacweeyey, moobilkii laga qaatay, lacagtii ku jirtayna lagu dacweeyey ay ku ciyaareysay giftarka.
Mobeeladane waa hal qof. Yaa waay qofkaas mataqaani? Soo qora bal dadkiina qurbaha jooga haddaa waxyar fahansantiin saa nii fiiriyo. Taleefon xilligee lagaa qaadi karaa? Su-aashaas soo qora dadka qurbaha jooga bisaa rabaaya. Ha, dadka jooga Germany iyo Sweden, sharciyada dadka weliba xoogaa wax ka fahansan. Taleefon goormay dowladda kaa qaadi kartaa, xilligee? Wow, qofkaas waa caadi ma qofkan waa runtii Siham. I think Yurub ay degantahay, meelay ka degantahay ma aqaan. Criminal bes qof la xiray, mafahmi? Xabsi sideedana waxaa loo galaa criminal, inaa qof dishay kaw ka siisay ama inaa waxyaabahan halista ah oo dadka lagu xiro aa gashay. Weliba inta aan lagu xirin taleefonkaaga lama taabanayo. I don't know USA ay meelaha inay isku mid yihiin, laakiin taleefonkaaga wuxuu gacantaada ka bixi karaa markii xabsiga lagugu hubsado, weliba aad dilay qofka ka sii tahay ama qof aad mataqaanaa ama aad wixii halista ahaay lagugu qabta cadeen oo lagu xiro. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Xilligaas bes. I think adduunka oo dhan inuu isku mid yahay, weliba Soomaaliya xataa saas inay taa umaleyna. Soomaaliya xataa qofka markii la xirayo bisaa taleefon laga qaadaa oo wadamada ugu liita adduunka sharciyada ah. Laakiin qof oo hadda fiir utredning wax la dhaho, dacwada waxay kugu socon kartaa gurigaaga adoo joogo, waa lagu soo dacweyn karaa. Haddaa waxyaabaha xataa dadka criminalka waaweyn sameeyo hore lagama xiro, baaritaan marka lasoo dhammaysto waxa la hubaa lagu xiraa, layskama xirayo. Ma fahmaysaa? Ma jiro habababababa. Haddaa hadda tagta tiraa milyuuna ay soo buubuusta, way idisho bafiis kiisaa qorane, cadeen ma ka heesaa? Ha, cadeen bisa aniga lagu xiri karaa. Moogi qof dhiig ka daadana iyo cadeen maahane. Milyuuna saan yeeshay hadda ka hore idishay, cadeen haddaa haynina maba lay xiraayo, totally ma lay xiraayo. Ma fahmi? Adduunka dhanna waa isku system, Africa iyo Orobo. Marka taleefanada kuwa hore xataa lama qaadan iyo aamina qorshe ayaday ninka soo dejiyeen ahayd. Laakiin hal midaa jirto oon aaminsanahay, meesha waalida in la geeyey, dhegeystayaa, meesha waalida in lagu xareeyey oo ninkan kasoo bixiyey. Laakiin wax taleefon la dhaho kii hore lama qaadan, kana waaba ujeediinbo. Kanne Daaraad qabiil la dhahaa ku dacweeye taleefon. Yaa raa Daarood, maxaa gabarta noogu dacweysee? Qabiil Daarood la dhaho, qabiil Daarood la dhahaa dacweeye. Ya meesha maxay ka raadinee? Laakiin way ka qaldanta. Waxaa la rabaa siyaasad kale. Gabadhan bishi kana waa qaldanya, waxay ka raadinee Daaradaasaa ii gala camal. Ma fahanteen adag? Laakiin waa ku dhiiqatay, qabiil Daarood la dhahaa ku dacweeye. Ayaa abo Soomaali xataa ma sameynaysa, Muqdisho xataa, Puntland iyo dadka ugu qabiilaysan dadka xataa oo Somaliland iyo qabiil Daarood la dhahaa ku dacweeye. Maa kiis inta alweydiina booliska soo waca ma ku waco maa shaashada garaaca. Qabiil Hawiye futa madooba baa ku dacweeye, Daaroodkii khaniisyaasha ku dacweeye, Isaaqa marqaanka baa ku dacweeye. Adduunka inta ka jirtaa adduun maa meesha ee waxaas ka jirto ma ahan meel adduunka aan joogna maaha. Garba chicken waxaa u malaynaa adduun ayada u gooniyahay joogtaa, aakhira amay jirtaa qoftaan waaloosaa mare aakhira taa nala joogtaa, ma og, waa yaabana. Calaa kulli xaal, taleefanada horena lama qaadan, kuwaana lama qaadan. Mid kalaa ku jirto, dhakhtaraan leh, warqadda dhakhtarka aan soo saaro. Suga, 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 suga. Aniga sideeda meeshan waxaan u joogaa dadka beenta iyo munaafiqnimada iyo nahaabnimada dunida ku joogo. Dhakhtarka ballantiisa fiiriya. Ha, ballanta dhakhtarka arka, dhakhtarka ballantiisa ma boostay kusoo dhacdaa, ma warqad ay soo qoreena? Intaan midda kala gaar, warqad noocaasi ma ugu qoraa dhakhtarka ballanta? Saas maa tiin raa Jarmal? Jarmal aniga waa laga yaabaa inaa saantiin Jarmal anaga mugo inuu Jarmal wadan adduun aakhiraad inuu kamid yahay laga yaaba. Warqadaas oo saas loo qoraayo dhaqaatiirtiina noocaas miya? Garba jikinoo miirin maa dhaqaatiir ni eh? Ko waa ujeediin, waa isoo fashishay. Mid kalaa kusii jirto, waxay tiri dhakhtarka lacag uma haysto, lacagti dhan waa layga qaata, geedka ku jirta. Adaan ku weydiiye idaawanaaye, America kama hadleynaya, heella Oroba, xataa Ingiriiska, dhakhtarka ma lacag baa? Haddaa qofka xilli uu lacag yahay wuu jira, soo qora, adinkaan ii weydiina. Dhakhtarka xilli lacag lagaa rabo oo weliba lacag yar ah iyo xilli uusan lacag ahayn, adigaa marka kaa rabaa naftirkaaga Yurub jooga haddaa fahantaha, anigana waa nii faa'iidey doonaa. Dhakhtarka Yurub joogo Ilmaha waa free, dadka waaweyn waa free. Hal mara lacag lagaa rabaa inaad bixiso. Halkaas mar waa xilligee? Anoo kale hadda waa shaqeeya, hadda anoo kale waa shaqeeya. Lacag maxaa lagu soo dirsanaa? Dhakhtar dhan oo camera isoo dhexgeliya oo calooshooda soo ogaada oo isoo baara. Camera waa taqaanin, Muqdisho kale hadda dii laga maraayo $1000, $2,000 waa 200 iyo waxaa laysoo dirtay iyo 50 karo. Waa micnaha waxaa waaye waa uun dadka yay arkin waxaan yay dadkan wax oo free waa camal, ma fahant? Waa dhaktar dhan oga waa liisuuxi 2 hours aan hawada ka maqnay. Qolka liigu sameey maa qol kalan kusoo naaxay, ma fahmi? Marka waxaa liisoo dirsaday weliba faktuuro 250 karoon. Faktuuro waxaan ka fiiri karaa kifro 200 oo weliba bisha dambe lasoo dirsana. Hadda fiir, Yurub oo dhan isku system waa. Africa ma ka hadloono. Jarmal iyo Sweden asalkooda halay ahaa jireen. Waxaa laisku dhihi jiray Jarmal iyo Sweden iyo Denmark iyo kulli Germany laisku dhihi jiray. Magacaas Germany la dhaho, annaga asalkeena waxaa kasoo jeednaa from German. Dadkan hal wadanay ahaayeen. Do you know that, guys? Horta ma ogtiin? Ma lidiin bara saas? Magaca Germanyna wada lahaa jireen. Kadib Germana dhalay ilmaha dhan, Denmark, Sweden, kulli Austria, waxaas dhan Jarmal ilmihiisii aan wadana. Saas mala socotiin horta? Dad badan oo fahamsaneynaa jira, laakiin ya Jarmal caruurtiisi oo ku caasiyeen baan waa caasinay, waa diidnay, ma fahamta? Gooni gooni la noqday, waa horumarka la gaaray kamid tahay. Calaa kulli xaal saas waaye. Mid kala kuu soo hartay, naag uur leh. Aniga uur ma soo yeelanino, adinkana waa soo yeelataan. Reer Jarmal, dadka oo Jarmal jooga soo qoray. Dhakhtarada uurka aa la kulmaysa ma lacag kuusoo dirsanaysa? Ma lacag ba? Operationka oo qofka la marinayo waa 50,000 iyo above, waa free. Aniga operation sameeya free. Dhalitaanka caadiga ee wadankan jooga waa 35,000 oo lacagtan krone. Fiiriya, wadankan joogo soddon iyo dhowr kun waa dhalma layaa, dhalma bis, dhalmada caadiga soddon iyo dhowr kun, hal karoonka ma dhiibay. Isbitaalkaas dowladda u tirsanaya, ma aaminaysin? Waa haddaana shaqeynayn. Ani I don't know, haddaan shaqeynaya waa laga yaaba inay wax yar liisoo dirsado, laakiin waa free. Aniga hadda soo kuma dhalin qalitaanka, lacagteeda free. Dhalowgana waa 30,000 oo karoon, waa free. La kulanka dhakhtarka waa free. Hal karoon ma bixinaysid. Weligay lacag dhakhtar lagu aadaya ma bixin. Markaa ceyr ku jirtaa kuu sii hartay. Dhakhtar haddaa la kulanto oo ceyr ku jirto, maaragta, hadduu lacag kuusoo dirsado ceyrtaa bixinayso. Warsee Yurub ummadda ugu naxariisatay ee dadka ugu raaxeeyeen, waa yaabe, waa yaabaysaa wallah. Adduunka Ilaahay Yurub mataqaanaa jannadii waa dadka jannada loogu talagala waa Yurub, dadka kale bilaashay u galaan. Calaa kulli xaal, lacagta dhakhtarka cunugeyga control. Walaal, cunugan maba rabnabe, xaa noogu controle? Cunugeyga controlna soo fiiriyaan rabaa, waxaan ku control unuka cunugaas. Walaalay, control inuu kugu dhex dhintaan ba rabnaaba. Ilaahan barinaa maar walba salaad dukano: Ilaah cunugaas meeshiisa ku dil hadduu jiro, Ilaah hadduu run yaha naga qabo, Ilaah cunugaas maskiinka adduunka ha keenin, Ilaah cunugaas maskiinka ha soo lugoonin, Ilaah waa maskiin, Ilaah waa maskiin aan taagana. Ma fahant? Adigana maxaa taagan tahay? Waxaaba rabtaa miyaa in oo mataqaanaa oo yaa been aa lacag uga qaadatid? May, ma jirto, ma uga qaadanaysid. Cunugaasna hadduu run yahay hadda iska soo rid, hadda waa soo ridi kartaa. Hadduu cunugaas run yahay, walaalay macaanay, iska soo rid, iska soo tuur banaanka, iska keen. 2 bilood ma dhamo, waa bil iyo wax yar waa hadduu run yahay. Haddii kale waaba beenbo, ma fahmi? Tan kale waxaa tiri abgaalkayga waa qasab inay caawiyaan, sababta waa ka dhashtay. Abgaalkayga waa qasab inay fiiri. Mishinkan hadda ka hor intaysan noo keenin, mishinkan intaysan noo keenin, hadda qiira jabaankan naagihiina qiiroonayo dhilooyinka. Walaal, aniga ha ii suuroonin naagaha dabada ka qaata sida ayada. Abaay, ha dhihi saas, cunuga weygu ku imaana. Adaan ku weydiiyey, isheeg hadda adiga oo dhahaysa aan ku weydiina, isheeg. Siimtuwa wada saqajaamaha wada sinaystaa wadatiin. Cunug maskiina oo meher ku dhalanin oo laga haya ninkii inuu meherka ka dhamaaday oo naagtaas waalan weliba heeso ee dhalayso iyo ninkaas waalan cabtooyda reasonka maanta adduunka ugu dalbaysa xataa cabtooyda ku dhasha was siimtuugaa tihiin wase. Naag kasta oo qaxbe ah oo dhilo ah oo sinaysata oo ilmaha u nixin oo bini aadnimo ku yarta waxay dhehe ka war allamaya baa saasaa dhihi. Sababtaa maanta cunugaas ugu duceynaysin ada iisoo sheeg, ii qor reasonka, ii qor. Cunugaas hooyadiis mas-uuliyadda ma qaadi kartaa? Naagta dhalooso ma taha hooyo wanaagsan? Ma taha mas-uul? Nafteeday mas-uul ka qaadi ladahay, alwayskeeday mas-uul ka qaadi ladahay, xaarkeediiyo celi ladahay, kaadeediiyo celi ladahay, wasmadeediiyo xadidi ladahay, cuntadeediiyo celi ladahay. Sidee cunug maskiina marka aa loogu ogolaana? See loogu ogolaana? Wuu soo baxa, gaaladaa qaadanaysa. Intay gaalada soo bixi lahayd inay soo rido qaadan lahayd muroona hadda inay soo rido.
Qaadan lahayd soo uma roon inay cunug soo rido. Intay gaalada qaadan lahayd soo uma roon inuu Ilaahay naga qabto, uusan nagu soo bixin. Soo nama roon? Ha, maxay taa khayr Jabaan? Naa kastoo siimtuu ah oo sinaysate ah. Allah ba alla, maxaa wacala nii joogaan qas, alla maxaa wacala nii joogaan. Allah, Xaliimo Soomaaliya, Xaliimo wuxuu Faarax kuu duleystaa qabtaa. Ahlu zina taha, wallah ahlu zina taha, acuudu billaah. Calaa kulli xaal, Abgaal xoog kuma lihid. Maxaa tiri? Abgaalkayga waa qasab inay i caawiyaan. Kuma caawineyno. Nin baa ku qaba, ninka ka sokow hadduu ku qaban, Yurubaa joogtaa, hal hal fiyooro qofku ku siiyo waa xaaraami, diyuusa aan damiir lahayn, xoolihiisana meel ku ogeyn. Qofka adiga wax ku siinayo wuu shaqeeya, maa shaqaysata? Waddan laga shaqaysan karaa joogtaa. Ceyr baa qaadanaya haddaadan shaqaynin. Waxaa hadda qiira Jabaankan usoo dhejistay garbajikine gabadhi dhagoosha Soomaaliya see markay saas u gashay ee gabadhi dhagoosha ah Soomaalida dhan ku dhacday, ku kacday. Markaasaa wax loo diri diiday, asay duqeeyeen Soomaalida dhan. Qof kasta ayadii duqeeyay gabadha dhagoosha markay si xun ula dhaqantay ee xasaday. Marka waxay weysa lacagta, waxay artaa qiira Jabaan marka daraama new daraama oo ay tiraa moobeeladayaa laiga qaatay, dhaktaraa u baahanahay, Daarood qola la dhahay dacweysa. Waa kaa fashilanta walaa. Gabadhaas dhagooshaha Soomaaliya ee wax mudan wixii kaa baxaayo inuusan Ilaahay kugu cadaabin oo owlaadda Ilaahay kugu fideen. Garba jikin naag nin sina kula jiifto oo sharci darro kula jiifto intaa sii laheeday, naag akhlaaq xun oo sidii loo soo wasa ka sheekeynayso intaa sii laheeday, naag siilkeeda iyo futadeeda 90-ka intay la egyihiin ka sheekeynayso intaa siin laheeday, naag sina ku faanaysa intaa siin laheeday, naag xaasida oo qof xanuunsan xataa wax uu quuri waa intaa siin laheeday. Gabadhaas dhagooshaha kaa muda. Hadday Hawiye tahay, Hawiye waaye, ha isdhihin sii. Hadday Daarood tahay, Daarood waaye, ha isdhihin sii. Hadday Isaaq tahay, Isaaq waaye, ha isdhihin sii. Hadday Jareer tahay, Jareer waaye, isku cid matidiin, ha isdhihin sii. Sababtoo ah waana gabar dhowrsan, waana dhagool. Ma fahmaysaa? Dadkiina marka ahlu naarka ah xataa qalbi iska baabaaro. Kuwiin ahlu naarka xataa kuwaan diin haysana laga yaabaa inay garbajikin iska siinayaan oo mataqaana bini aadanimo iyo ku yartahay. Adiga naftirkaaga adoo diin haysanin ha siina garbajikin, dhagoosha sii, because human as human ahaan, as bini aadan ahaan, as maskiin ahaan, qof oo lixdiisa lixaad dhiman yahay, Africa haddana joogta, Yurubay joogtaa, way shaqaysan kartaa. Garbajikin shaqadii hadday weyso way noolaanaysaa, dowladdaa lacag siinas. Maantada hadday shaqadaas aniga iga dhammaato, kiradeeda ma u walwalaayo, cuntadeeda uma walwalaha. Noo cabiidiyo ummadda dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, magacay gaal ka yihiin maahane, 100 mar ay muslimiinta ka fiican yihiin, ay ka naxariis badan yihiin, ay ka soo dhaweys badan yihiin, ay kugu ixtiraamayaan diinta, ay kugu hambalyanayaan ciidahaaga. Ma fahmi? Rabbiga casaawa jalla ha nagu irsaaqay shaqada inaan helno. Haddaan weynana iyaga ay noo naxariistaan, kiradaadu bixinaa soo kirishtaan. Dan kaamala kuma rabin, ilmahaaguusan rabin, adiguu ku rabin, urkaagay madowgaaguusan rabin, bini aadanimo leh bas iyo sharcigooda. Ilmo wax u rabo male, gaalaa ilmo rabo huub. Ilmo gaal hadduu rabo dad badan oo ka daldalan lahaa. Hadda haddaa u tagtid adhehda aniga maribi hale waa lagu tutuug, waxa lagu leeya waa isla shaqeyno, aan ku caawino. Marka beewa marka habartaan garbaha weyn Soomaaliya, garba jikin, garba weyn, siilbahal, habartaan babaasiirka qabta oo siilka kasoo dhaca, futada kasoo dhacday oo ahlunaarada xaasidada gabadhi dhagooshana ka dhibaateysay. Annaka dhan gabadha dhagooshaan ku qabiilnahay kulligeen. Soomaali qolo kasta aad tahay, gabadhaas dhagoosha qabiilkeeda naha, abaay iyo aboowe. Gabadhaas dhagoosha ah baa walaasheena, ayadaa walaasheena oo walaasheena oo walaasheena oo janno ku helaynaa oo adduunka Ilaahay noogu naxariisana oo owlaada noogu barakoobay oo lacala booskeeda haddaa geshid Ilaahay kugu naxariisana. Inteena hadda 1000 qof ku dhawaada igu daawanoosin, aniga igu dar. Indhaha lixda lixaad kaamilay noo tahay, laakiin ma ogtiin one second inaan weyn karno? Dhagaha waa imaqloosiin kaamilen inta, ma ogtiin one second anagoo shan lehen inaan weyn karno? Dhuuntaas ma ogtiin inay xirmi karto? Ma ogtiin dhuuntaan hadda hadleyno way iska xirmi kartaa? Dhiigga hal mar inta kaa dhaco aad adiga dhan dhima kartaa. Caafimaadka inuuna siro ma aha, caafimaadka inuuna siro ma aha, qabiil inuuna qaadana ma aha, sino inayna qaadana ma aha. Adduunka qofka waxaa ugu fiican bini aadanka weliba kala dhiman u naxariisto. Qofka u naxariisto bini aadanka kala dhiman weliba, sida qof indhoola, qof dhagoola, qof cuuryaana, qof mataqaan labada lug ka go-an, dadka noocaasa istaahilo. Garbajikin ma istaahisho.
Maanta xataa Soomaaliya hadday joogto waxbaan dhihi lahayn. Lixdeeda lixaadii qabtaa xataa hadday Soomaali joogto, mar walba qofka lixdiisa lixaad qabo iyo qofka aan qabin, mar walba waa inaana first ka dhigtiin qofka kala dhiman. Qof lixdiisa lixaad qabo no, xaq uma lahan diiniyan xataa. Qof indhool adoo ujeedo, qof indhale inaa wax siisa maaha. Qof lugool adoo ujeedo, qof lugay gacmale inaa wax siisa maaha. Qof mataqaanaa haaf dhan ka go-an adoo ujeedo, naag ordayso, darbiyada ka boodayso, baashaalaysa inaa wax siisa maaha. Gaaladan maxay noo caawinayaan annagoo lixda fiir saa u qurux badana, saa u caafimaad qaba arag? Gaaladan maxay noo caawinayaan? Wadankoodaa burbure, waa masaakiin, saasay noo aaminsan. Waana sax, waa dad dhib ku dhacay, qaxooti waaye, dhulkoodii ma joogaan. Afrikaan iska masaakiina waaye, holacaa dadkoodii laa fiiri. Intaas aan ugula naxariisano. Indhool waaye ma aha, waa fiyowna ogow. Lixdeena lixaadaan qabnaa, lugaheeniyaa qabnaa, laakiin waxaa noogula naxariisanaya waxay tahay dhibka nagu dhacay, dhibka anaga nagu dhacay bay fiirinayaan gaaladan oo na caawinayso kulligeen. Adinkana Soomaaliya ma ahan inaad ka liidataan. Waa ogaha dad qalbi adag baa tihiin. Waa ogaha Soomaaliya dad ad adag baa tihiin. Waa ogaha Soomaaliya dad naxariista ku yartaa ay tihiin. Weliba waayadan dambe waa kasoo darteen dad sinada iyo faqsiga ku faanaa tihiin. Ma fahmaysaa? Dad qabiil qof maskiina ku dhibaateeyaa tihiin. Dad qabiil qof mataqaanaa dulminaya qof kale dusha ku saaranaya tihiin. I know all, laakiin waxaa u baahannahay bini aadanka lagama quusto. Aniga nafteyda inaan ka quusto maaha, adigana inaan ka quusatid maaha, inaan quusano maaha. Never give up inta ay nafta nagu jirto. Tilaab inta aan qaadi karno inta war hadduu kansar kugu dhaca ha quusan. Anaa hadda kuu sheega, adi midaawano sido Ilaahay idinkuma rido cudurada ugu xun. Cudurada hadduu kugu dhaco ha quusan ilaa nafta ay kaa baxayso. Ma fahmay? Waa inaad hore u socotaa, dadaashaa, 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 dadaashaa. Waxaas dhan waa laga gudbaa taada haddaysan gelin. Ma fahmay? Wixii gooni oo laysku karbaashaya Soomaaliya waa gooni, inaa laysku tubara raaco waa gooni, laakiin runta markay gaarto